Waa muuqaal baayaha Damqa TV oo fadhigiisa ee wadanka Talyaaniga ee magaalada Faransa. Warka jirnulka sheeg maanta waxaan kusoo qaadanaya iyadoo bisha ay tahay 30 bishii 10aad 2021. Waxaan rabaa inaan kusoo qaato ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa su-aasha aan raba inaan weydiiyo waxay tahay: madaxweyneyaasha raba inay hadda tartamaan ama horey u soo maray madaxweynenimada, mase kan hadda joogo oo waqtigiisa dhammaaday, horta niman maskaxiyan xur e miya, mase waa niman maskaxdooda lagu adeeganayay markeeda horeba? Markaad dib u raacdid, waxaa kuu soo baxayso nin meeshaan madaxweyne ka soo noqday oo macnaa aan remote lagu wadin ma jiro. Kulligood remote-aa lagu wadaa. Kulligood waa dad bannaanka laga amro. Kulligood waa niman awood aan u lahayn in ay waxay ayaga ay la tahay mase ummadooda ay rabaan ay sameeyaan. Markaan kasoo bilowno Cabdullaahi Yuusuf, waad aragteen, diyaaro korkeeda ayaa looga qaaday, aa lagu casilay, waxa lagu suubiyey cid kasta waa og tahay. Waxaa soo haray ninka la leeyahay Shariif, asigoo ah maxkamad ayuu baxay, Kenya u galay, waa la waday, waxaa la geeyey Qatar, waa la quraamiyey, waxaa la geeyey meesha la dhahayay Eritrea, waa laga keenay, waxaa la keenay Jabuuti, waxaa laga dhigay madaxweyne. Wax badan oo ogyahay marka oo ku saabsan ummadda Soomaaliyeed, waxa lala rabo iyo meesha u socoto. Asiga markuu albaabka ka baxay, waxaa qabtay Xasan Sheikh. Xasan Sheikh asigana intii oo kale oo suubiyey, xataa Etoobiya wuxuu tegey, xataa Jigjiguu tegey, meel kastuu tegey. Wax badan oo og yahay oo waddankan macnaa lagu maamulo mase habka loo maamulo inuu yahay hab khaariji ah, aana ahayn hab oo waddanka dhexdiisa ka yimid. Waxaa ku soo haray ninkan leeyahay Farmaajo. Farmaajo waad aragteen, waa ninkii blue light oo la xoorayey ka naxayay. Ma idin la tahay awood oo waddankan kusii dhex fadhiyo oo siduu rabo wax u maamulo inuu samayn karo? Gadaalaa laga taagan yahay. Asigana waxa waa waddankan wuxuu rabaa danihiisa gaarka inuu ka fulsado. Jaa hadda sanadoo kusii socoyaa. Markaa marka dib u laabto, waxa waddankan ka dhacayay oo laga sameynayay, hal madaxweynaha ka gelgeshay, waa ninka la yidhaahdo Cabdullaahi Yuusuf, Allah u raxmado. Cabdullaahi Yuusuf waraysiya waxaa lagula yeeshay Yemen. Wuxuu ka hadlay waddankan meesha loo wado iyo sida loo rabo iyo waddankan in la tirtiro magaca Soomaali la yidhaahdo, bannaanka la dhigo ee waddankan dad kale ay lahaadaan. Si kasta haddii loola hadlay, wuu diiday. Markii la arkay inaan wax la marsiin karin, shaqadaa laga raacdeeyey. Waxaa yimid Sheekh Shariif. Sheekh Shariif waddankan markii la gogoynayey, macnaha heshiisyada markaa socday, wuxuu kala socday haba yaraatee ma jiraan. Sida badan ah dadaa monopolizareynayay, Tigreyaa wadatay, Etoobiya wateen. Warka sidii loogu dhiibay ayaa wax loo sameeyey. Xasan Shiikhaa yimid, sidii wax usuu biliiri ayuu u sameeyey, iyadoo ah la leeyahay Etoobiya iyadaa caddaysay. Waxaa caddeeyey sarkaalkoodii caddeeyey in la yidhi maamul goboleed kasta waa inuu bad lahaadaa. Saasay qasab ku noqotay Shabeellada Hoose in la gooyo ee raacdo, maxaa la lahay, Koonfur Galbeed. Anaga waa la hadalnay, Talyaanigaanoo yimid. Aniga shaksi ahaan qanjiyey markaas waxaan ahay agaasimaha TV-ga Somali National TV, ninka u qaabilsan filimada diraayey oo filimada ka qaadayay madaxda timaada ayaan ahaa. Xasan Sheekh waxaan arwarniyahow, Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe iyo Banaadir ha kala goynin, hal meel ha loo wada wado.
Laakiin taas kuma soconin markii amarka dul asi ka weyn ayaa dul saarnaa. Waa dhibaatada maanta dadka haysato oo meel looga socdo iyo meel oo laga aada la leeyahay. Asiga wuxuu islahay waa sii joogi doontaa, banaankaa la dhigay, Maxamed Cabdullahi Farmaajo la keenay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo nidaam cusub oo la yimid. Markuu imaanayey tacliimaadoo wati, ma ahayn nin waddanka inuu dhiso u yimid, ma ahayn nin macnaa feeskiisii hore oo dadka tusaayay wata ma ahayn, ee wuxuu ahay nin wax loo soo dhiibay, wax loo soo dhiibay shaqadooda wado. Ilaa haddana waa wadiyaa. Bal arka inuu shaqo loo soo diro wada idin sheegaa. Ninkan waddankan markuu yimid, ninka la leeyahay Xasan Cali Kheyre oo nin dhalinyaro ah ayuu doortay. Xasan Cali Kheyre howlaha maanta waddankaas laga qarribay oo laga suubiyey Macalin Xasan uu ku yahay. Haddeer wuxuu rabaa madaxweynenimo, ma ka hadlayo. Xasan Sheekh Maxamuud horey uu madaxweynenimo u soo maray, madaxweynenimo rabaa. Waxyaalihii lagu soo suubiyey iyo wuxuu soo sameeyey ma ka hadlayo. Shariif Sheekh Axmed madaxweynenimo rabaa, wuxuu hore u soo suubiyey iyo wixii lagu soo suubiyey kama hadlayo. Welina waa noo soo taagan yihiin, madaxweynenimay rabaan. Ninka la leeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xaqa wuxuu u leeyahay marka inuu kuwaan xirxiro oo inuu dilo raadiyo, inuu racdeey raadiyo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hawshii loo diray wuxuu u qabtooyaa sidii loogu diray, sidaa uu qabtooyaa. Waddankan waa waddan la heesta waaye. Waxaan aad arkaysiin madaxweynenima rabnaa dhahayaan, kulligood waa niman la wato. Soomaaliya ma jiro nin iska imaanayo oo madaxweyne ah oo tartamaya, ma jiro. Tartanka nidaam uu leeyahay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo afartiisii sano dhammaystay, sanadkiisii oo shanaad 2 biloodaa ka hartay. Ujeeddadana maxaa waaye? Haddii labadaas bilood uu ku darsado, sanadkii loo diidayo kale waa ku darsanaa. Maxaa yeelay hadda dagaalow rakabay, meel kasta dagaala laga wadaa. Warka waran haddii ninkii abaanduulaha, maxaa la dhahay, ciidamada dhan ugu sarreeyay Odowaa, hadduu Guriceel fadhiyo oo wixii ciidan ahaay oo la suubiyey macal Danab la waday ay dagaal la galeen dad diletanti ah. Diletanti waxaa la yidhahdaa qofka aan u samaysnayn waxa uu yahay, macnaa diletanti aan waxba garanaynin oo macnaa shaqo aan waxba shaqo aan aqoonin oo laakiin shaqadii qabanayo. Bal arka niman Ahlu Sunna la yidhaahdo oo aan tiro badneen oon 200 gaaraynin ayaa inta ciidan aan qabnay oo Danab ku jiro, oo Gorgorkii Lifaanahay ku jiro, oo Haramcad ku jiro, oo Dhuufaan ku jiro, oo boliis ku jiro, oo ciidamo askar kaalshira ku jiro, ay ciidamo kaalshira ku jiraan, balaayo dhan la qaaday, diyaaraa lagu raray, dhulka xataa ma mari karaan, macnaa diyaaraa lagu qaaday, meeshaasaa lagu daadiyey macal taangiyadooda macal kulli. 4 biri inta dadka ku dhimatay laa cadow maa qalaq waaye. Waa kuwa la faanaya. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hawshaasuu qabanayay. Ciidamadaas hadda asigoo dhacay oo wuxuu ku tooryahay ayna jirin oo la leeyahay waqtigiisa waa dhammaaday, oo awood wuxuu u leeyahay inuu ciidamo qaado oo meel kala geeya asiga Fahad Yaasiin. Marka nimankaas waa niman la wato, dhulka ay waxaas ku suubinayaan xataa uma dhalinin. Marka waxa waaye annaga waa iska qaylinaynaa, waa iska hadlaynaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markuu imaanayey wax kaloo hool ma qabanin, wuxuu qabtay howsha loo diray. Hadda dagaalaa laga abuuray Galmudug, koo kale waxaa la rabaa in laga abuuro Beledweyne iyo Hirshabelle laga abuuraa la rabaa. Macnaa waktigii la geliyo dagaal, hebelaa dagaalamay, kuwaan la yidhaahdo badbaado qarnaad ahaydeen, maryaa baxa xagga taga, waa macnaa hebelaa asaa sameeyey. Waa ninka dhammaay oo ciidamada dhan oo cadowaa loo suubiye la dhahayay, Kenya naga soo gashay aan qabanaynaa intaan waxayna la dhahayay.
Wuxuu dhex fadhiyaa Guriceel in dad masaakiin oo Soomaali ah oo walaalahood ah oo dadkooda in la laayo. Dadka haddii qaldan yihiin, waxaa la rabaa in loo gogol badsado, iska dil ma aha wax kasto. Marka nimankan hadda sara oo ordaayo raba inay madaxweynenimo naqdaan, wax badanay og yihiin, ummadooda inay u sheegayaan ma rabaan. Xasan Cali Kheyre wax badanoo og yahay. Ninka la leeyahay Cumar Cabdirashiid wax badanoo og yahay. Yuulka ninkii la dhahay ra'iisul wasaaraha soo noqday wax badanoo og yahay. Ninkii kale wuxuu asina intii labadii ra'iisul wasaare oo Xasan Sheikh oo waxay og yihiin. Macnaa kulligood intii ra'iisul wasaare soo martay waddankaas waxaa ka jira waa la ogyahay, laakiin ummadda Soomaaliyeed ilaa hadda nin inuu yimid wax sheegaya ma arkaysid. Adduunka nadaamaa ka jiro. Xasan Sheekh wuxuu rabaa inuu kursiga ku fadhiisto. Waxaa la rabaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu haleeyey, wuxuu suubiyey, khaladka uu galay inuu sheego. Ma sheegi karo markee asiga hore usoo galay khaladkaas oo kale. Sheekh Shariif wax ma sheegi karo, horey usoo galay. Marka nin kasta oo madaxweyne rabana waxa waaye banaanka uu aadaa, lacagoo doonanaa. Sakan waddankan in la heestaa idin sheegaa. Waddankan dadka markay soo tartamayeen qabayaalay ku imaanayeen, laakiin madaxweynaha markii loo tartamaya lacag badan mabay ahayn, wax yare ahayd oo shaksi kasta bixi karo. Maanta muxuu marooyaa? Maanta maxay marooysaa? $20,000. Waxaa loogu talagalay dadka dhalinyarada ah oo waddankooda degan, aan ka bixin oo wax barteen, inayna tartamin. Lacagtaas waxaa loo keenay waxa waaye qof kasta 20,000 intee laga keenaa oo dollar? Dadkii waddanka inay u tartamaan la rabay intay ka keenayaan? Adduunka ma jirto meel lacag lees weydiiyo. Ani haddaan macnaa Soomaali aan ahay, aan rabo inaan tartamo, ma aha in lacag laygu xiro. Xisbiga markii la sameynayo diiwaangelin iyo waxaasaa la sameynaa, xisbiga asigaa lacag iska aruursanaayo lacag si ugu tartamaan. Laakiin nin kastoo lacag inuu raadiyo waa ku qasban yahay. Maxaa dhacay? Dadka lacagta leh oo inay lacag xadaan raba kaliya imaanayaan. Marka dadka dhalinyarada ma imaan karayaan.